Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa Ranveer Singh ayaa wuxuu doonaa, saaxiibayaal, bishan gudahe, bishan markay bisha soo socota May 20-keeda inuu soo gebagabeeyo ayuu rabaa filimka lagu magacaabo Dhurandhar oo Arjun Rampal iyo ninka lagu magacaabo Armaan Dhavan iyo hogaamiyayaal kale Akshay Khanna ay kula jiraan. Filimkan oo fariinta spy-ga ah ama fariinta jaajuuska xambaarsan, saaxiibayaal, oo Aditya Dhar oo directorka uu ka yahay. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, sanadkii hore 2024-ta July ayaa shaqadiisa la bilaabay, saaxiibayaal. Waqti badan ayuuna soo qaatay, marar fara badanna waa oo baaqday filimkan jadwalkiisa. Laakiin hadda qorshaha waxa uu yahay, saaxiibayaal, jadwalka ugu dambeeya ayaa bisha May wuxuu ka bilaabanaa 1-deeda ama 2-deeda, deegaanka lagu magacaabo Amritsar ayuu ka bilaabanaa, saaxiibayaal. Waana jadwalka ugu dambeeyo oo filimka lagu soo gabagabeynayo. Bishii Abril iyo bishii Maarso jadwalka ugu dambeeyey, wuxuu jadwalkii lagu soo gabagabeeyey dhankaas iyo Mumbai gudaheeda wuxuu ahay Abril iyo Maarso, waana lasoo gabagabeeyey. Hadda bisha May markii la gaaro ama 2-da ama 1-da bishana waxaa la bilaabi doonaa jadwalka ugu dambeeya filimkan lagu magacaabo Dhurandhar oo Aditya Dhar oo directorka uu ka yahay, saaxiibayaal. Filimkaana filim aada u xiiso badan waaye. Fariintiisu waa jaajuus ama spy ama basaas sidaa u taqaaniin ama RAW oo dhankaas iyo ciidamada sirdoonka Hindiya ayuu ku matalaa. Sidaa darteed marka fariintan fariin adag waayaa laleeyahay, waana fariin horey u dhacday, qiso hore u dhacday dalka Hindiya ayaa laga soo qaaday, sheeke ahaan filim ayaana laga sameeyey, saaxiibayaal. Kulley marka Ranveer Singh marka sanadkan hal filim ayuu noogu soo tuuri doonaa oo action ah oo aan ku raaxaysan doono, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid ah, saaxiibayaal, oo hadda aan idinla soo wadaagi karo, directorka lagu magacaabo Mani Ratnam ayaa wuxuu rabaa inuu kusoo celiyo guulihii iyo wacdarihii ay lahayd shabakada lagu magacaabo Lyca Production. Directorkan waa director dhanka director guule ah waaye, saaxiibayaal. Muddo 40 sano ku dhowaad ayuu fanka Tamiilka ku jiraa. Lyca Production shabakadan oo dhanka soo saaraha qaabilsan ayadana filimo fara badan ayuu u sameeyey, saaxiibayaal. Shabakadan directorada ee dhaliileyso directorkan kuma jiro. Directorkan waa director cabqariya, soo jamhadeeyey, 40 sano iyo wax ka badan ku jira fanka. Xataa director Shankar markii la dhaho iyo markii Mani Ratnam laga hadlayo, Shankar iqarse ayuu noqonaa. Maxaa yeelay Mani Ratnam Shankar waa uu ka wen yahay, wuuna ka sumcad badan yahay, wuuna ka filmaan badan yahay, wuuna ka director badan yahay, wuuna ka shaqo badan yahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda wuxuu la saxiixday hal filim inuu u sameeyo shabakada lagu magacaabo Lyca Production. Filimkana waxaa atoore ka Sri Prasad ama STR sida u taqaaniin oo dhankaas iyo Tamiilka kasoo jeeda, saaxiibayaal. Wuxuuna wacad ku maray wadadii Shankar in uusan raacin, filim lagu raaxaysan karo, budgetkiisana uu yaryahay, shaleemooyinkana busta ka kici doono ayuu ballan qaaday, saaxiibayaal. Marka goordhow ayaan heli doonaa warbixintan, saaxiibayaal. Waana filimkiisii 51aad Sri Prasad, mana dhowo, saaxiibayaal. Hadda wuxuu bilaabay filimkiisa 49aad oo bilaabo oo jaceyl ah oo arrimaha college-ka ah. Sidoo kale waxaa kusii xigi doona filimkiisii 50aad. Sidoo kale filimkiisa 51aad waa filimka Mani Ratnam oo u sameeya. Marka waa sanadka dambe 2026-da ayay bilaaban doontaa shaqadan, saaxiibayaal. Dhanka kale, actorka lagu magacaabo Suuriya ayaa wuxuu xaqiijiyay, saaxiibayaal, in filimkiisa 46aad oo Venkat Atluri oo directorka uu ka yahay in uu sameynayo ayuu xaqiijiyay, saaxiibayaal. Xalaydii hore wuxuu joogay magaalada Hyderabad, asaga iyo Vijay Deverakonda ayaa isla joogeen, waxayna xayeysiin u sameynayeen filimkiisa Retro ayay xayeysiin u sameynayeen, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka wuxuu ka dhawaajiyey in goordhow oo bilaabi doono filimkiisa 46aad oo director uu ka yahay Venky Atluri. Venky Atluri waa director dhankaas iyo Tollywoodka kasoo jeedo oo aada loo jecel yahay, sheekadiisana ay tahay content, filimadiisana ay yihiin content oo sheeka film dagaal ah inta badan ma suubiyo. Waa filmo khiyaali ah oo macquul ah oona la daawo karo waay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka xalay ayuu xaqiijiyey inuu film u sameynayo directorka lagu magacaabo Venky Atluri, saaxiibayaal. Marka waxaan sugan doonaa saacadaha soo socda ayaan arki doonaa announcementigiisa in filimka lagu dhawaaqo, maadaama filimka RJ Balaji oo ah filimkiisa 45aad oo soo gabagabeeyey maalin dhoweed. Haddeertaan filimada waa uu soo gabagabeeyey, laba filina jaa hadda u diyaarsan. Mid waa Retro, 1-da bisha May ayaa tiyaatarada la saara, Jimcaha meelahaas. Sidoo kale filimka kale 45aadna wax magaca looma bixin, RJ Balaji ayaa directorke. Sidoo kale isla RJ Balaji ayaana ku jiro, asaga ayaana kasoo horjeeda Suuriya, waana fariinta abukaataha iyo maxkamadaha ayuu ka daba wareegaa. Marka sidaa darteed laba filim ayaa sanadkan u diyaarsan, labadan filmna sanadkan ayaana la daawan doonaa. Weliba filimkan hadda abukaataha oo filimkiisa 45aad ahna waxaa hadda laisla dhex maraa in la daawan doono bisha November, saaxiibayaal. Marka Suuriya wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa 46aad in uu sameyn doono ayuu ku dhawaaqay, oo Venky Atlurina Uu director uu ka yahay, saaxiibayaal. Arrintaana waa ay qansaneed, laakiin ninkan odagaa banaanka ayuu keenay, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan uga jeedna, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, waxaa kaloo jira filmo tiyaatarada saaran ayaa jiro oo wacdaro ka dhigaya, saaxiibayaal. Bal horta aan ka hormariyo wiilkan lagu magacaabo Baalaan Mukunda. Filimkiisii 11aad maanta waxaa laga soo bandhigay posterkan dhammaystiran ayaa laga soo bandhigay. Filimkan waa film cabsi cabsi, sixirka madow iyo ruuxaan iyo waxyaabo iska daba wareega waaye. Waa adigu filim mugdi mugdi waaye, ruuxaan ruuxaan iyo waxyaabahaas waaye, saaxiibayaal. Isla sidoo kale Shiina Screen oo filimkaas soo saara ka ahna iyadana waxay sii ballan qaada, saaxiibayaal, 29-ka bisha markii la gaaro, 2 maalin kadib, waxaa laga soo bandhigi doonaa clip yar ayaa laga soo bandhiganaa, adiga wax yaroo introduction oo muuqaal ah ayaa laga soo bandhigi doonaa, oo filimkan macnaha oo u socda iyo meesha u socdo iyo meesha u jeedo ayaa lagu ogaa doonaa, saaxiibayaal. Marka 29-ka Abriil meel ma jirtee, berri berri oo keliya ayaa ka dhiman. Berri dambena waxaan heli doonaa clipkan yar ee filimkan Bala Mukunda Srinivasan filimkiisa 11aad ee la ballan qaaday ayaan heli doonaa. Magac ahaana waxaa la dhahaa Kishingadhara Buuri ayaa la dhahaa. Waar magac xumaa wax xoohay, magaciisa waa dhib badan yahaba. Kulley magaciisa saas waa iska dhib badan yahay, haligu qaato, saaxiibayaal. 29-ka Abriil bal aan ka warsugno. Dhanka kale, saaxiibayaal, ninkii Mohanlal ahay, saaxiibayaal, innaba caadi maaha. Waxaa sanadkan imaan doona filim labaad oo 100 crore uu ka tilaabi doono ayaa soo socda, saaxiibayaal. Filimkan Thudarum aad ayaa loo soo dhaweeyey, saaxiibayaal. Fanka Malayalamka dhammaanba waa lasoo dhaweeyey. Fanka Malayalamka horta si fiican looga soo dhaweeyey filimka ninkan odaga Mohanlal, saaxiibayaal. 2 maalmood filimkan hadda worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 40.75 crore. 40 crore ayuu filimkan 2 maalmood kusoo xareeyey. Taas ayaa waxay kaga dhigan tahay in filimkan mar labaad uu ka tilaabi doono tirada 100-ka crore, saaxiibayaal. Waana markii ugu horreysay 2 sano oo hal sano oo xiriir ah in laba filim oo min 100 crore oo la yimaado Mohanlal, saaxiibayaal. Taasna waa awoodda superstarnimada dhankaas iyo Malayalamka oo ku leeyahay. Filimkan, saaxiibayaal, lacagihiisa si fiican looma soo sicin. Shalay markaa idinla soo wadaaga waxaan idin dhahay dheewan filimkan wuxuu soo xareeyay gudaha Hindiya 11 crore. Gudaha Hindiya 11 crore ayuu kasoo xareeyay ayaa idin dhahay shalay. Laakiin T2B ayaa saakay si fiican reportkan usoo gudbisay, saaxiibayaal. Waxayna dhahday maalintiisi koowaad wuxuu soo xareeyay 16 crore ayuu soo xareeyey, 8 crore oo share waa laga helay. Maanta oo maalinta shalay oo maalintiisa labaad aheydna asagana wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, wuxuu soo xareeyay 22, 24.25 crore. Adigu 24 crore ayuu maalintiisa labaad soo xareeyay, 11.90 crorena waa laga helay, saaxiibayaal. Marka 2 days filimka lagu magacaabo ee Thudarum wuxuu haystaa 40 crore, 20 crore oo bahalkii oo 20 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Ogaada, filimkan lacagtiisa ma badna, 45 crore oo keliya ayaa filimkan lagu iibsaday, saaxiibayaal. Waxaana laga rabaa 46 crore in uu soo xareeyo, saaxiibayaal. At least 90 crore inuu filimkan soo xareeyo ayaa laga rabaa. Hadeertaana 2 maalmood ayuu wuxuu ku keenay 40 crore. Marka kulley filimkan inuu guuleysanayo laba cali isweydiimaysa. Weliba isbuucan ayuu filimkan 100 crore oo ka tilaabi doonaa, saaxiibayaal. Marka kulley wuxuu la yimaado Mohanlal waan arkeena, waayo maanta weliba kuma sii jirta ayaa la leeyahay. 30 crore ayuu ka ag dhawaa doonaa maanta Axad eh, wuxuu ka ag dhawaa doonaa ayaa la leeyahay 30 crore. Ja marka wuxuu haystaa 3 maalmood worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu haystaa 70 crore ayuu haystaa. Marka wuxuu u baahan yahaba malahanba 3 maalmood 70 crore. Filimkan marka wuxuu u socotaa in uu filimkan uu gaari doono tirada 100-ka crore, in uu gaari doono isbuuciisa koowaad, saaxiibayaal, jamca ka jamco oo tiyaatarada uu saaran yahay, saaxiibayaal. Dhanka kale waxaa kaloo jira, saaxiibayaal, filimkii Akshay Kumar hogaamiyaha uu ka ahay, saaxiibayaal. Filimkaas isagana maalintiisii sagaalaad waa uu isceliyey oo Sabdi ahayd, 7.15 crore ayuu maalintiisii sabdiga ahayd oo soo xareeyey gudaha Hindiya. Sidaa darteed lacagta nadiifka wuxuu haystaa 57 crore ayuu haystaa, saaxiibayaal. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal sagaalkiisa maalmood wuxuu soo xareeyey 93.50 crore ayuu soo xareeyey, saaxiibayaal. 100-kii crore ayuu ku dhawaanaa. Ninkan odagaa xeelado fara badan ayuu adeegsanaa. Mar wuxuu adeegsanaa hal tigid iibso, hal tigid bahalkii free ku qaado. Mar wuxuu adeegsanaa 99 rubi tigidka ku gado. Marka waxaa waaye tiimka filimkan Dharma Production iyo Mahavir Jain waxay adeegsanayaan xeelad walba oo filimkan lacagihiisa oo kusoo celi kara, saaxiibayaal. Laakiinse dhibaatada waxay ka jirtaa, laakiin saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Emraan Hashmi filimkiisii Ground Zero ayaa dhibaatada ka jirtaa. Filimkan maalintiisii koowaad wuxuu soo xareeyey gudaha Hindiya 1.15 crore ayuu soo xareeyey. Maalintiisii labaad oo shalay ahayd isagana wuxuu soo xareeyey, saaxiibayaal, 1.9 crore ayuu soo xareeyey. Sidaa darteed gudaha Hindiya wuxuu haystaa 3 crore ayuu haystaa, saaxiibayaal.
Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna wuxuu haystaa 3.65 crore. Sidaa darteed filimka dibadda wax nafa kama hay, saaxiibayaal. Suuqyada international marketka filimka lagama soo dhaweynin oo waxaa layidhi maba loo baahnaba, maadaama filim oo adiga la riixayo, dowladda Hindiya ay riixaysa ay tahay, waa la iska dhaafa, saaxiibayaal. Marka si 2 maalmood wuxuu haystaa 3.65 crore. Suuqyada international marketkana filimkan maba ka gadmooyaba, gudaha Hindiya oo keliya waayo 1 crore, 1 crore iyo bar ayuu gudaha Hindiyana kasoo xareynayaa, saaxiibayaal. Marka Emraan Hashmi tan waa ay ku dhacday, big disaster ayuu noqday weliba filimkaas, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.